Horta Kulmiya u soo noqonay. Waayo anukayga waan rabaa markasta inuu isoo noqdo.
Waa run, sax weeye, sax.
Waxaan arkay Facebookan ka arkay inan yar, waxay tiri: "Xalay waan baxay, reer baan u shaqaynayay," tiri. "Xalay waan baxay," bay tiri, "reerkii cunto umaan samayn." Waxay tiri: "Xalay oo dhan waan maqnaa, 3dii habeennimaan soo hoyday," tiri. "Saaka haddana sidii baan ku kallahay," tiri. "Waxaan tegay meeshii Beertii Xorriyad."
Reerkii iyadana.
Waxay tiri: "Reerkii casho maan samayn." Way ila soo hadashay, tiri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantay wacan dhammaanba akhyaarteyda qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhasa ay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono waqtiyadan waxaa lagu jira ololihii doorashada. Waxaa waddanka jooga dad fara badan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee qurbaha ku dhaqnaa, halkanna u yimid inay ka qayb qaataan ololaha doorashada. Dadkaasi waxay u badan yihiin qaar taageersan labada xisbi waaweyn, gaar ahaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaa caawa stuudiyaha nagu soo booqatay oo nala joogta iminka saad arkaysaanba daawadayaal Saamiye Saynab Ismaaciil Gabas oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Saynab waxay ka mid tahay mas-uuliyiinta mustambeedka ah ee xisbiga Kulmiye ee waddankaasi dalka ay ku soo noqotay. Waxaan jeclaa marka hore barnaamijkeena kusoo dhaweeyo, stuudiyaha kusoo dhaweeyo, ma garanaysaa, aan marka hore idhaahdo aad baad ugu mahadsantay booqashadaada. Bal caawa waran, maxaad haysaa war cusub, Saynabe?
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waxaan horta salaamayaa TV-ga Codka Shacabka ee Hargeysa ayaan, maasha Allah, oo qurux badan ayaan soo booqday imidna, aadna waan idiin salaamayaa. Waxaan maasha Allah horta u nimid wadanka inaan, maxaan ku idhahdaye, dee waddankayagii caawino, aan wixii aan qaban karno aan qabano. Marka waxaan kusoo beegnay waqtiyadii, maxaan ku idhahdaye, dee doorashada ayaanu nimi.
Waa run.
Marka waxaan isniray halkee dee bannaan ee wax ka qaban kartaan, maadaama uu xisbigayagiina dee yahay, maxaan ku dhahday, uu saaran yahay isaguna platformkii ku jiro oo hawshii uu wado, uu madaxtinimadii hayo. Marka waxaanu dee ugu talagalnay inaanu wixii aan qaban karnaba aan dhinaciisa istaagno. Runtiina wadanka, maasha Allah, wadankeenu waa wadan aad u wanaagsan.
Saynabe, goormaad timid? Kaa dhex galeen.
Hadda wallaahi in badan waan joogay, 3 bilood baan joogay.
Maasha Allah. Bal waxaad ka warantaa muddadii halkan aad joogtay, waxyaabihii aad aragtay ee ugu yaabka badnaa aad la kulantay muddadii halkan aad joogtay, maxaad ka xasuusataa caawa?
Wallaahi horta waxaan ka xasuustaa intii hore, maxaan ku dhahdaye, dee waxba may jirin oo wadanka dee abaabulka yara hoose ee dee lays abaabulaya, hadday xisbiyadii tahay, hadday ururadii tahay, maxaan ku dhahdaye, way jireen. Laakiin hadda waqtiga ugu dee aad, maxaan ku dhahday, ambase ku farxayso amba sidii uu yahay dee aad adigu mararka qaar aad la yaabayso, waxa weeyaan hadda ololaha, ololihii oo dee qolo walba goonideeda usoo baxayso. Maxaan ku dhahdaye, maasha Allah, aan dhibna jirin wadanka. Annaga run marka qurbaha la joogo waxaa loo haystaa wadanku inuu meel dee baaba tahay, amba rogmanaysa, amba dagaal ka jiro oo hadhow laysdili doono oo hadhow wax dhici doonaan. Laakiin waxaan aragnay in wadan aan cidiba is ogeyn ay tahay, nin walba dantiisa u socdo. Hadduu xisbi yahay, hadduu urur yahay, hadday shicibkii tahay, nin walba dantiisa u raacday, nin walbana dantiisa qabsado, si qurux badanna laysu abaabulo oy dadkuna dee maasha Allah.
Way fiican yihiin. Waay Saynabe, waxaad ka mid ahayd muddo dheer xisbiga Kulmiye ayaad ka mid ahayd. Doorashadii hore sanadkii 2017kiina waa timid dabcan, iminka tanna waa timid. Bal markaad qiyaasto labadaa doorasho, qaabka ololaha loogu jiro iyo sida maaragtay loogu soo baxayo, hawsha u socoto, markaad labadaa waqti isbarbar dhigto, faraq u dhexeeyo weyn miyuu jiraa?
Haa.
Waaye, maxaa ka mid ah?
Tii horena waan joogay, maxaan ku dhahdaa, 2017kii. Tanna maasha Allah waanigan jooga. Calashaan tii hore sida ay tani dee u saxmad badan tahay ambase abaabuladu u badan yihiin, tii hore may jiran. Way ka sahlanayd. Laakiin tani runtii dee tartamo badan baa jira. Aan qabana laba xisbi ayaa xoogu tartamaya oo dee UCID ma sii wax weyn ma arko, laakiin labada xisbi ee tartamaya Waxa weeye Kulmiye iyo muxuu, Kulmiye iyo Wadani, labadaas weeyaan labadaa dee runtii xoog abaabulkoodu u badan yahay, ambase saxmadoodu u badan tahay, ambase dee maxaan ku dhahdaye Ha, yes.
Xafiiltanka weynu ka dhaxay. Waayahay.
Markaas taasa horta ugu dee aad marmarays odhanaysaa calaashaan sida loo socdo iyo sida ay tahay, talo waxaan sida halkay ku dambayn, laakiin aan ogahay inay meel fiican ku dambaynayso, aan ogahayna inaan wadanku maasha Allah u joogo.
Markaad joogtaan wadankiina, wadanka aad markaa ka timid ee Sweden, taageerada xisbiga Kulmiya uu ku leeyahay, iminka uu ku leeyahay, ma hoos dhac baa jira mise halkiibuu taagay mise doorka uu ka sii sarreeyaaba?
Maye, wallaahi maasha Allah, maxaan ku dhaha, hoos dhac ma jiro horta.
Waa kow.
Xisbiga Kulmiya mar walba inuu kor kaco ma ogiye, hoos uma soo dhaco. Markaas mar walba kor buu usii socdaa. Iminkana maxaan ku dhahdaye, xaggaa lafteeda dee abaabulkii baa laga wadaa, saan xaggana uga wadnay xaggaana waa laga wadaa. Dad badanna way yimaadeen oo waxaanu u nimi inaanu noqono dee dad ka shaqeeya, maxaan ku dhaha, maalinta doorashada. Annaga waxaan gelaynaa, maxaan ku dhahday, kormeerkii baanu gelaynaa, maxaan ku dhahdaye, si aanu dee xusbigayga u dhinac istaagno, wixii xune meesha ka socdana aan ka qabanno, wixii wanaagsanna dee aan ku raacno.
Iminka waxaa jira wadanka dhexdiisa toddoba urur oo yaryar iyo saddexdii xisbiya hore u jiray. Waxaa lagu waa doorasho isa saaran weeyaan oo xisbiyana loo tartamayo, madaxweynenimadiina loo tartamayo. Markaa jaanisku wuxuu siinayaa ama dastuurka ama sharcigu wuxuu siinayaa labada musharaxe, Wadani iyo Kulmiye, madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, inay ku tartamayaan saaxadda madaxweynaha. Dhinacan kalena saddex urur baa, saddex xisbi baa loo yaacaya, loo tartamaya. Markaad sidaa u eegto saadaasha, iminka xisbiga UCID jaaniskiisii jaanis ma jiro, halkiisa waxaa la filayaa in mid kale uu soo galo. Sida aan marka daraasad weyn, daraasado kala duwan la sameeyey, xisbigaasaa meesha ka baxay oo labadoodan kale mid saddexaad baa kusoo biiraya. Adoo markaad kaa saddexaad eegto, yaad is odhan lahayd waa magaranaysaa ugu soo dhow yahay oo uu ka mid noqon karaa saaxadda?
Anigu horta shaqsi ahaan markaan ka hadlo,
Shaqsi ahaan, haa.
Calaashaan markay hadday Wadani iyo Kulmiye ay soo noqdaan, insha Allah horta Kulmiye uu soo noqonay. Waayo anukayga waan rabaa markasta inuu isoo noqdo.
Waa run, sax weeye, sax.
Laakiin waxaan jecelay inuu yimaado xusbi Awdal ka socda, inuu yimaado waan jecelay, amba Horseed, labadaa mid.
Labadaa mid baa soo gelaya.
Ha, inuu soo galo.
Waayahay. Rajada xisbigiina ee dhinaca doorashada madaxtinimada, inuu madaxweyne Muuse ku guuleysto talada waddanka ama kursiga mar labaad ku soo noqdo, rajadaas intee leeg tahay?
Wallaahi horta annaga maanta runtii rajo fiican ayaan aragnaa, aan isleenayna 100% uu soo noqonaya.
Okay, tu kale aan ku weydiiyo. Waxaa jirtaa iminka ololaha maalmo dhawid waa la joojiyey. Marka hore waxa qolo walba waxay lahayd 24 saacadood, habeenkii iyo maalintii, labadaa waqti way dabaaldegi jireen. Iminka habeenkii waa la joojiyey. Waxa baryahan jirtay oo sababta loo joojiyey ay ahayd waxa weeye dhalinyartii si aan magaranaysaay anshaxa waafaqsanayn, dhaqankeena waafaqsanayn, xataa caqligii waafaqsanayn bay u dabaaldegayaan. Qaarkood baabuurtii bay iska lulayaan, hablihii baa lasoo wasaaray habeennimada saq dhexe, baabuurta yaacasa, dhaawaca jira. Maxay arrintaasi markaad eegto, ma Somaliland may gaar ku tahay mise waddankaana saasoo kale ma looga dabaaldegaa?
May.
Ama ololaha looga sameeya?
May, ma jirto.
Laba dadka hawsha.
Wadamadaa kale Wadamadaa kale ma jirto wax sidaas loo soo baxaa, ma jiro wax, maxaan ku dhahdaye, ummad saa u socota ma arkaysid. Calashaan doorashadii baa jirtaa lagu leeyahay, warqadaa naloo soo diraa. Warqadihii marka naloo soo diro, qof walba warqadiisii buu haystaa. Hadhow toole meesha iskuulka ugu dhow amba dee meel kuugu dhow amba meelaha lagu akhristo bugaagta, librariga, meelahaasaa la tegayaa, halkaasaad ku ridaysaa. Wax buuq male, waxa isdaba socda male. Waxaan filayaa dee waa xaggan Afrikadunbay sheekadaasi ka socota.
Iminka waxaa jirtay warbixin maalin dhaweedna qoray oo aan akhrinayo, waxaa isbitaalka gudaha Hargeysa 15 buu yidhi mise 18 qof oo dhaawac oo si halisa wax u soo noqday ayaa dhakhtarka lasoo dhigay oo u dabaaldegay oo magaranaysaa ololaha ku jiray. Arrintaasoo kale bal maxaad ka odhan lahayd dhalinyarta adigoo la hadlaya?
Wallaahi Arrintaas horta waa arrin aad u adag markaad si u eegto. Calaashaan anigaygani waan ku jiray intaa, habeenkii waan soconayay, maalintii waan soconayay. Calaashaan markaan arko waan qaylinaya, "Hooyo ka joog, hooyo ka bax, hooyo gaariga ha ka dhicin." Calaashaan waxay igu tahay naxdin ilmihii gaariga ka laalaada amba gaarigii dee gaftinada la wada haysto. Markaas xalay dad badan, caruuro badan baa dhaawacmay baa laygu yiri. Maxaan ku dhahday, kuwii horena way jireen. Markaas runtii anu waxaan qabaa in waxyaabaha badan ee san caruuruu noqonaya in laga waantoobo, oo xusbi walba isagu si habku wax u samaysanayo oo u samaysto, laakiin laga daayo caruurahan badan ee laysu soo saarayo, waayo wax badan baa ka imanaya, howlo badan baa ka dhex dhacaya. Hablihii habeen barhkii dibadday joogaan. Maanta aan erey baan iminka oranaya, maanta waxaan arkay Facebookan ka arkay inan yar, waxay tiri, "Xalay waan baxay, reer baan u shaqaynayay," tiri. "Xalay waan baxay," bay tiri, "reerkii cunto maan samayn." Waxay tiri, "Xalay oo dhan waan maqnaa, 3dii habeennimaan soo hoyday," tiri. "Saaka haddana sidii baan ku kallahay," tiri, "waxaan tegay meeshii beertii Xorriyadda."
Reerkii iyadana.
Waxay tiri, "Reerkii casho maan samayn." Way ila soo hadashay, tiri, gabadhaan u shaqaynaya. Waxay igu tiri, "Fasax baad igata." Waxay tiri, "Maanta waxa ma haysta," bay tiri, "ma Kulmiya ay siinaya?" Shaharkeedii ay haysay saa u qabato. Waxay tiri, "Kulmiya talo muxuu i siinayaa? Mushaharkaygii ma jiro, shaqadaydii ma jirto, maxaan samaynaya?" Marka waxyaabahaasoo miidhan baa jira iyo dhaawacyadaa ka xun inaan iminka shaqo weyda way iska heli, laakiin caruuruhu in laga taxadiro oo aanu waxaan la yareeyo ayaan kula talinaya.
Waayahay, ugu dambeyntii taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xisbigiina maxaa fariin u diraysaa adoo jaanis kaga faa'iidaysanay?
Waxaan fariin u dirayaa runtii, maxaan ku dhahdaayey, maanta gabagabii baa la taagan yahay, calashaan codayntii unba hadhay, wax kale muu hadhin. Waxaan jecelay inay dadaalaan, waxaan jecelay inay tagaan, maxaan ku dhahdaayey, dee gruubya laysku raaco oo dadka la wacyigeliyo halkay calaamadinayaan, maxaan ku dhahda, halkay dadka, waayo dad badan oon garanayn baa jira halka amba la calaamadinaya, amba dee xusbiga loo codaynaya, amba musharaxii loo codaynayo. Markaas in wacyigelin badan la sameeyo ayaan ku talin lahaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka intaasaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijkan waxaan ku wareysanay Zaynab Ismaaciil Gabas oo ka mid ah xisbiyahanada waaweyn ee campaigneriska ee waddanka Sweden ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa booqashadeeda oo istuudiyaha nagu soo booqatay iyo waraysigaana siisayba. Idinkuna waa mahadsantihiin. Inta barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono inta ka horeysana, dhammaantayo dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaya, aad baan u salaamaya TV-ga.